Rasmiga ahayd aynu ka soo qaadno 12 sano dugsiyada hoose, dhexe, sare waa 12 sano. 12-kaa sano waxaa la dhigaa maado la yidhaahdo af Soomaali. 12-ka sanaba qiyaastii way wada dhigtaan. Dugsiyada dhexe way ku yar badan tahay, dugsiyada sare marka la yimaado xoogaa way isdhintaa, laakiin waxaan isleeyahay, yani inta aan ka warhayo, meelaha ugu yarna waa hal xiiso toddobaadkii waa lagu dhigtaa, meelaha ugu badanna ilaa afar xiisadood ayay gaadhaa. Way u dhex dugsiyada dhexa ugu yar badan dabcan. Dugsiga sare marka la yimaado hal ama laba maado, hal ama laba xiisadood baa toddobaadkii la qaataa. Laakiin natiijada aynu ka eegno marka waxay noo soo bixi, marka waxay u baahan tahay dhaliilaha ka jira. Natiijada waxaan oran karnaa dadaal badan baa la geliyaa in ardayga Soomaaliyeed afkiisa hooyo iskuulka lagu baro. Waxaan ka hadlayaa maadada af Soomaaliga, ma aha luqadda kale, maadooyinka kale ku baxaan.
Maadada
Dadaal badan baa la geliyaa, waqti baa loo huraa, hanti baa loo huraa, macallimiin iyo caqli baa ka shaqeeya, laakiin waa dadaal kala dhiman. Waxaad ku garan kartaa inuu dadaalkaasi kala dhiman yahay arday dugsiga sare soo dhameeyey oo warqad qoray af Soomaali ku qoray, af Soomaaliguna afkiisii hooyo yahay, ku dhex koray bulshadiisii Soomaaliyeed, si fiican ugu hadli kara af Soomaaligii, si fiican u fahmaya oon shaki lahayn, laakiin haddana warqadiisa qoraalka markaynu eegno, waxa weeyaan qoraalkiisa markiiba waxaa ka soo baxaya khaladaad iyo saluug badan.
Ay aada u liidato.
Waxaa la mid ah fagaaraha waxaan aragnaa madaxda Soomaalida oo markay isa soo taagaan qoraal markuu akhriyayo khaldaya wixii u qornaa ama wixii la rafanayo oo kicinaya dadka hortoodii ku kicinaya.
Aad iyo aad.
Waxaa ka muuqata marka iskuuladeenaas 12-kaa sano ardaygu ma helin diyaarin ku filan dhanka akhriska iyo qoraalka. Sababtana ani markaan baadhay cilmi baadhis aan 2015-kii sameynay, waxaa iiga soo baxday dhowr arrimood, dhowr sababood oo waaweyn. Midda ugu horeysa waa manhajka, yani maadada af Soomaaliga waxaa loo fahmay si khalad ah.
Manhajka loo dhigay, maadada la dhigay
Waxaa loo fahmay maadada af Soomaaligii markii luqad la yidhaahdo waxay ka kooban tahay dhinac af ah iyo suugaan. Marka dhankii afku waxaa loogu talagalay xirfadaada adeegsiga afka in sare loo qaado, tii meesha way ka saareen, way ka saareen odhan aad bay u yar tahay. Waxaa xoogga la saaray dhankii suugaanta. Suugaantiina waxay u qaybsantaa tix iyo tiraab. Waxaa kaalintii ay lahayd la yareeyey tiraabta, waxaa la adeegsaday tixdii, gabayadii iyo gabayadiina macnana way xambaarsan yihiin waana la xafidaa. Waxaa xoogga la saaraa dhanka xifdinta. Markaas waxaad moodaa maadadan af Soomaaliga in loo fahmay ardaygu inuu dhowr gabay xafido.
In la xifdiyo. Waa sidaas, aad iyo aad.
Marka waxa isweydiin leh, maadadan waxaa loogu talagalay waa inay sare u qaado adeegsiga uu qofku, yani af Soomaaliga waynu naqaanaa, laakiin si xirfadaysan inuu adeegsan karaa laga rabaa. Waa meeshii loogu talagalay in lagu soo tababaro.
Soo cilladda xataa macallimiinta soo lama duri karo, ustaad, oo maadadaas dhigaya soo lama dhigi karo naftirkooda aqoon uma lahaba?
Taas waa manhajkii, moogtahay, manhajkii dejintiisii.
Manhajka.
Qodobka kaleetee tilmaantay macallimiinta isna waxaa ka jira dhibaato xoog leh. Dhibaatada xoog leh waxay ka jirtaa macalinka sidiisa caadiga waxaa loo diyaariyaa waxa uu barayo, diyaarin shaqada ka hore buu leeyahay, intuu shaqada ku jirana tababar buu leeyahay. Macallimiintani ma helaan diyaarinta shaqada ka horeysa. Dib ugu noqo, ma jirto maado af Soomaali la yidhaahdo meel lagu soo barto.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan dugsiga sare ardayga wax ka dhiga xisaabtu waa inuu xisaab soo bartay, waa inuu xisaab soo bartay oo uu degree ku haysto, inuu yahay kuliyadda waxbarashada oo xisaab soo bartay.
Meel buu kusoo bartay, laga yaabo inuu brefood soo galay ama meelo kale soo bartay, ha yaqaan cilmi digrii ku haysto.
Qofka dhigaya taariikhdu waa inuu kuliyadda waxbarashada oo halkan macallinkii lama soo diyaarin, intuu shaqada ku jiray tababaro yaryar lama siinin. Teeda kale marka la xulanayo macallimiinta waxaa lagu xushaa waa qof jecel gabayada. Marka halkaa waxaa ka muuqata macallinkii uma tababarna marka hore, xulashadiisuna sax ma ah. Marbaa waxaan sameeyey macallimiin muxuu ahaa kala duwan oo meelo ayaan waxaan ka qaaday diraasada aan kuu sheegay 2015-ka waan waraystay. Marka waxbarashadooda markaan dib u raaceen u waraystay, 10% ka mid ah waxa ay degree kusoo qaateen ay jaamacad kaga soo baxeen English language and literature. Iyaga ugu dhowaa wax af soo bartay.
Aad iyo aad.
Marka iyaga af Soomaaliga ugu dhowaa wax dhigi kara af, ilaan waa isku bahwan moogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin 90-ka kale waxay soo barteen xisaab iyo maamul iyo computer science iyo wax kale.
Aad iyo aad.
Ha, marka halkaa waxaa ka muuqanaysa macallinkii horena looma diyaarin, intuu shaqada wadanay tababar lama siinin, xulashadiisiina laguma soo xulanin. Marka waa arrin u baahan in waxyaabaha qaarkood lagu kabo. Ugu yaraan macalinka loo dhiga qaadanayo waa inuu yahay macalin ugu yaraan af kaleeto degree ku haysta, ama Carabi ama English Afkii isagaa u dhowaanaya. Marka dhaliishu dhinaca macallinkana way ka jirtaa dabcan, waa run. Mid kale aan kusii kabi karaayo taa macalinka, macallinku agabku adeegsanayo qayb buu ka qaataa. Agabku adeegsanaya innaga waxaa la sameeyey un buuggii muqararka keliya, text buugga ama buuggii muqararka, waa buugga wax laga dhigto. Macallinkuna kaasuu haystaa, ardayguna kaasuu haystaa. Macallinkii wax kale usii dheer oo usii kaba male. Ardaygu markuu buuggan akhristo, waxaa jira waxyaabo kaloo lagu kabo loogu talagalay si akhriskiisa usii xoojiyo, la yidhaahdo waxyaabo kale soo akhri. Wax kaloo soo akhri waa waxaan afka qalaad lagu dhaha supplementary reading books kaleeto ma jiraan. Marka qofkii iyo macallinkii buuggaasi ku wada wareegaan, aqoontoodii way koobantahay, adeegsigiisana uu kooban kii iska xilqaamay ee meelo kale isagu dadaalkiisa gaarka la yimaada mooyaane. Marka halkaan waxaan isleeyahay dhaliishu waxay ka jirtaa manhajka sidii markii hore habkii loo abbaaray lagu diyaariyey, macalinka diyaarintiisii, intuu shaqada ku jiray tababarkiisii oo tababarku u baahnaa uusan helin, xulashadiisii iyo agabkii adeegsanayeen oo buuggaas keliya uu ka jiro. Meelaha qaarkoodna buuggaas maba jiro, sida xanaanada carruurta looma dejin, ee iskuullada barayfatka ee qofka waaweyn een waxbarasho soo marin af Soomaaliga lagu barayo looma dejin, ma jiraan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka arrinta macallimiinta ay hadda aad soo qaaday oo aad tilmaantay in ay qayb ka yihiin saameynta goobaha waxbarashada, oo laga yaabo buwaagta manhajka af Soomaaliga la dhigayo in macalinka kaas isagu uu soo qaatay, ardadina uu hadda uu siinayo. Marka sidee loo heli karaa macallin tababaran oo ardada si xirfadeysan manhajka af Soomaaliga wax ugu gudbin karaa?
Macalinka sidiisaba laba arrimood baa lasoo baraa. Markaad aragtid macallin wax u dhigaya, ee sidiisaba laba arrimood buu aqoontooda, maadada uu dhigayo waa sideedaa loo soo baraa aqoon ahaan, ee habka uu wax u barayana sidiisaa loo soo baraa, oo waa habkan loo yaqaan tarbiyada ama educationka. Marka kuliyadda waxbarashada ama kuliyatu tarbiya, xirfadii uu wax u bari lahaa. Marka qofka tusaale ahaan haddaynu kasoo qaadno qofka af Soomaaliga iskuullada Soomaalida ka dhigaya, ajnabi iyo qurbuhu waa wax kale, laakiin iskuullada Soomaalida waa qof Soomaali oo afkiisa hooyo ku hadla. Waxaa loo baahan yahay macalinka dhigaya waa in af Soomaaliga sidii uu af Soomaali ahaan waxyaabaha uu dhigayo in uu aqoon uu ka helo. Macnaheedu maaha in aan aniga adigu inaan Soomaali nahay inaan Soomaali dhigi karno. Qofka Ingiriiskii af Ingiriiska haddii jaamacad uuna uga soo bixin ma dhigo. Qofka Carabigihii inuu afkiisii hooyo yahay af Carabi kuma dhigo, ee waa inuu horta digrii ku qaataayoo la baraa, si cilmiya loo baraa. Waa qodob, soo maaha? Qodobka labaadna, sidii luqadan uu dadka u bari lahaa waa in lasii baraa. Luqadda marka la barayo laba arrimo, laba dhinaco waaweyn baa laga fiiriyaa. Mid waxa weyn, dadka la baraya ma afkoodii hooyaa mise afkoodii hooye maaha? Dadka ayna afkoodii hooye ahayn sibaa loo baraa, dadka afkoodii hooye ay tahayna habab la raacaa jiroo lagu baro. Innaga marka waxa weyn waxaan u baahannahay macallin la baro af Soomaali. Qofuu afka hooye u yahay sidee buu u baraa? Tusaale ahaan afar xirfadooda waaweyn baa xoogga la saaraa in la baro, waa dhegeysiga iyo hadalka iyo akhriska iyo qoraalka. Waxay u baahan tahay macallimiinteenna iyo manhajka loo diyaarinaya marka hore iyo agabka kaleete ee macallinku adeegsanayaba inay xoogga saaraan laba arrimood. Ardayga bulshada Soomaaliyeed ku dhex nool hadalkuna culays kama haysto, ee dhegeysigana culays kama haysto oo bulshadu ka dhex helaa intaa. Laakiin labada culaysku uu ka haystee kabista u baahan waxa weeyaan siduu u akhrin lahaa wax qoran, xirfadda akhriska iyo xirfadda qoraalka. Labadaas waxay u baahan yihiin in tababar ahaan laga kaabo, waana labada aynu ka dareenno markuu qofku uu goobta waxbarashada ka soo baxo, shaqada soo galo. Waxaynu dareemaynaa in qofkii uu dib ugu baahan yahay inuu iska kabo. Waxay marka 12 sano intaan jaamacadba la gaarin, 12-kaa sano in labadaas uu si fiican uga kaban yahay oo qoraalkiisuna wax qoraal si yani tayalena uu wax u qori karo, maadaama afkiisu hooyuu yaqaano uu yahay, markuu akhrinayana si xaraga leh, farshaxanimo leh uu qoraalka u akhrin karo. Marka labadaasba waa meelaha xoogga u baahan in laga saaro. Macallinkuna waa in labadaa dhinac, luqadii dhinacii cilmi ahaan loo baro, xirfadii waxbarista, qof afkiisa hooyo sideebaa afkiisa hooyo loo baraa oo xirfadaha ka dhiman loogu baraa.